Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tobinteenna ugu horeysa maanta, inagoo aan dul istaag ku samayn doono waxa caawa ka soconaya Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka. Ninkii madaxweyne Donald Trump ahaa mar kale hanjabaad ayuu diray. Haddaba hanjabaadaasi intee ku socotaa? Iiraanse jawaabta ay ka bixisa maxay noqonaysaa? Sidoo kale warbixin gaar ah waxaynu ku eegi doonaa Israel waxa ay qorsheynaysaa in Maraykanka ay ku riixdo sidii mar kale uu dagaalka u geli lahaa. Muuqaalkeen ayaan idinkula wadaagi doonaa arrimahaas oo idil oo ku aadan xiisadda Bariga Dhexe. Soo dhowaada akhyaartana daawanaysaay. Haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 11-ka bisha Juun sanadka 2026. Soo dhowaada tabinteenna ugu horeysa. Aynu ku bilownay dowladda dalkaasi Maraykanka waxa ay markaan sheegtay in weerar toos ah ay ku qaadayso dowladda Iiraan, iyadoo xiisadda Bariga Dhexe muddooyinkii u dambeeyey ay ahayd mid xaaladeedu ay aada u adkeed, ayaa haddana geesta kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu caawa weerari doono dowladda Islaamiga Iiraan. War qoraal ah oo saacado ka hor uu ku daawacay bartiisa Truth Social ayuu ku sheegay in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Donald Trump, in uu garaaci doono dowladda Islaamiga Iiraan, isagoona weerari doona xarumaha muhiimka ah. Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanka Iiraan si aad ah u daran uu u weerari doono caawa. Qoraal cusub uu soo saaray wuxuu yidhi: Maraykanka waxa uu garaaci doonaa Iiraan oo ciidamada badda, ciidanka cirka, raadeerkeedana difaaca lidka diyaaradaha iyo dhammaan awoodaha difaaca iyo sidoo kale inta badan awoodaha weerarka, sidaas ayaanu u weerari doonaa, ayuu yidhi. Waqti aan aada u fogeyn waxaan la wareegi doonaa jasiiradda Qarag iyo sidoo kale goobo kale oo ka tirsan kaabayaasha shidaalka, waxaana si buuxda u maamuli doonaa suuqyada shidaalka, gaaska, si la mid ah in aynu sameyno Venezuela, taasoo si fiican ugu shaqaynaysa Maraykanka. Waxaad moodaa in dowladda Maraykanka haatan ay ka fikirayso nooca kale ee weerarka ay ku qaadi doonto. Tan iyo bilowgii dagaalka intuu bilowday, dowladda Islaamiga Iiraan waxay markan heegan buuxda ay gelinaysaa, iyadoona haatan sheegtay in Maraykanka mar kasta uu awoodiisu ay noqon doonto mid sii daciifaysa. Dowladda Maraykanka waxaa weli lagu baadigoobaya oo la leeyahayba khasaarihii ugu badnaa ayaa dagaalka kaa soo gaaray intuu soconayay, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda Islaamiga Iiraan ay haatan sheegtay in awood walba uu Maraykanka uu leeyahay in gebi ahaanba ay baabi'in doonaan. Xiisadaha isdiidan ee Bariga Dhexe ayaa u muuqanaysa mid marba marka ka dambeysa isa soo tiraysa, iyadoo dowladda Islaamiga Iiraanna jawaabtii ugu adkeed ay ka bixisay. Gudoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Iiraan, Maxamed Baagir Khalibaaf, ayaa qoraal uu goordhow shaaciyey waxa uu sheegay haatanna ii muuqanaya in dowladda Islaamiga Iiraan ay ka adkaan doonto weeraro rogaal celis ah oo Maraykanka iyo Israel ay soo qaadaan. Waxa uu yidhi Maxamed Baagir Khalibaaf, isagoo ka jawaabaya inta badan hadallada madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, waxa uu yidhi hanjabaadda ayuuna u jeedinayaa dowladda Islaamiga Iiraan Maraykanka waxayse ku noqon doontaa lama filaan. Khalibaaf ayaa sheegay in go'aano deg deg ah iyo hadallo hanjabaadda ah ku salaysan aysan xal u haynin xiisadda ka taagan Bariga Dhexe, balse ay sii horinayso colaadda gobolka. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in Iiraan ay doorbidayso diblomaasiyadda, balse ay diyaar u tahay si in adag ay ugu jawaabto haddii lagu soo qaado weeraro cusub. Hadalkan ayaa imaanaya xilli Trump uu ku hanjabay inuu qaadayo tallaabooyin militari oo dheeraad ah oo ka dhan ah Iiraan, iyadoo xiisadda labada dal ay sii kordhayso maalmihii u dambeeyey. Hadda waxay u muuqanaysaa in dowladda Islaamiga Iiraan ay kasii adkaanayso mowqifkeeda ku aadan in dowladda Islaamiga Iiraan ay marnaba ogolaan doonin shuruud walba oo Maraykanka uu soo gudbiyo, taasoo la leeyahay Maraykanka waxaa ku adkaan doona in uu weeraro dowladda Islaamiga Iiraan. Markii intaas aynu kaga soo gudubno xiisadaha isdiidan ee ku aadan arrimaha Iiraan iyo Maraykanka.
Iyo Maraykanka oo ballan qaaday in gebi ahaanba uu burburin doono dowladda Islaamiga Iiraan, isagoona weerari doona dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto goobaha militariga oo ay degan yihiin ciidanka kacaanka Iiraan. Waxyaabaha ka soo kordha hadalka madaxweyne Donald Trump, muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Laakiin markan waxaa la leeyahay dowladda Israel waxay markan Maraykanka ay ku riixaysaa, la leeyahay, sidii ay mar kale dagaalka u bilaaban lahaa. Ninkii Netanyahu ahaa waxa uu leeyahay oo Maraykanka uu ku cadaadinayaa in mar kale weerarka la bilaabo, maadaama dowladda Iiraan muddooyinkii u dambeeyey weeraro culus ay ku qaadaysay Israel, taasoo keentay in Maraykanka uu hanjabaadiisa uu hormariyo. Waxaa isa soo tarayaa, la leeyahay, xiisadooyinka aadka u culus ee ku aadan in dowladda Israel iyo Maraykanka ay ka fikirayaan sidii mar kale ay u weerari lahaayeen. Xiisada Bariga Dhexe ayaa mar kale gaartay heerkii ugu sarreeyey, iyadoo iskahorimaadyo cusub oo dhexmaray Israel iyo Maraykanka Iiraan. Warbixino dhowaan soo baxay ayaa sheegaya in weeraro iyo jawaabo military ay sare u qaadayaan khatarta dagaalka ballaaran ee gobolka oo dhan sameeya. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa qaba in Israel ay sii wado cadaadiska ay ku hayso Iiraan, taasoo kordhinaysa suurtagal in kuluglaanshaha Maraykanka. Inkastoo madaxweyne Donald Trump uu mararka qaar ku baaqay xabad joojin iyo wadahadal, haddana ciidamada Maraykanka ayaana weeraro ka fuliyey bartamaha Iiraan ku yaala, taasoo sii hurinaysa xiisadda. Dhanka kale, Iiraan ayaana ku hanjabtay jawaab adag in ay ka bixin doonto haddii madaxweynaha dalkaasi Maraykanka iyo Israel ay weeraro ay ku qaadaan. Sidoo kaleeto waxaa soo baxaysaa, la leeyahay, in dowladda Islaamiga Iiraan ay haatan ka shaqaynayso sidii ay ula dagaalami lahayd dowladda Maraykanka haddii markan weeraro ay isku soo dayaan. Sidoo kale waxaa la leeyahay oo saacadihii u dambeeyey soo baxaysay in ciidamada Iiraan ay haatan weeraro iyo sidoo kale diyaargarow adag ay ka muujinayaan sidii ay u weerari lahaayeen uguna hortegi lahaayeen weerar kasta oo kaga yimaada dhinacaas iyo Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Haddii midaasi ay dhacdo, waxa ay xaaladdu noqon doontaa mid cakiran, iyadoona dunidu ay geli doonto mid kale oo aad iyo aad u culus. Haddaba waxaa la isweydiinayaa waxay tahay Maraykanka faa'iidada uu ku qabi karo in weerar uu ku qaado dowladda Islaamigaha Iiraan, xilli Iiraanna ay dhankeeduna sheegayso in xiisad kasta oo Maraykanka iyo dhibaato kasta oo Maraykanka uu Iiraan u geysto ay dhibarjab ku noqon doonto inta badan saldhigyadiisa Bariga Dhexe, iyadoo ay xusud mudan tahay in saldhigyadii Bariga Dhexe inta badan gebi ahaanba la burburiyey oo Iiraan ay ka dhigtay mid baaba ah oo cid ku nool aysan jirin, iyadoona raadeerada hawada iyo sidoo kaleeto nidaamyada difaaca ee saldhigyadaasina inta badan aada loo burburiyey. Haddaba faa'iido caynkee ah ayuu ku qabaa Maraykanka inuu weeraro dowladda Islaamiga Iiraan? Iiraanse maxay kala kulmi doontaa weerarada la qorsheynayo in lagu qaado dowladda Islaamiga Iiraan? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagi kartaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan in xiisadda Bariga Dhexe marba marka ka dambeysa aan halkan idinkugu soo tabin doono. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan idinka raaligelinayaa muddooyinkii u dambeeyey hawada aynu ka maqneen. Goordhowna waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka Bariga Dhexe oo daqiiqad daqiiqadba aan halkan idinkula wadaagi doono. Aragtidiina la wadaaga ee qaybta hoose ee faallada, saaxiibadiinana usii sheergareeya si uu meel dheer u gaaro muuqaalka. Aad baad u mahadsantihiin.